Waxaan soo kacaa xilli hore si aan waqti fiican shaqadeeda u aado. Waan soo lugayaa oo wax gaadiid ah uma raaci goobteeda shaqada. Sida caadiga ah waxaa halkaas ka ambaqaadaa ama gudagalaa shaqadeeda maalinlaha ah.
Subax wanaagsan, arday.
Waxaan la kulmaa caqabado kala duwan. Ardayda qaarkood way isdagaalaan, kuwo qaarkoodna cashirka ma fahmaan oo dib ayaan ugu sharxaa, halka kuwa qaarkood aysan warba u helin galaaska wax ka dhacayo oo waa isku hurdaan. Xitaa mararka qaar ardayda waxaa kala kulmaa waxyaaba aan ka filaynin, laakiin sidaas ay tahay waa iska indhatiraa. Inta yar oo aan mushaar ahaan u qaato ma kaafiso nolosheeda iyo nolosha reerkeyga intaba. Sidaas ay tahay waa isku xalliyaa.
Fiir walaalow, saa macquul maahan. Dadka waxay isla barteen lacag badan ay ku shaqeeyaan, adina meeshaana macalinimo la soo taagantaha. Biilkaa yarka miya anfacayo? Ani saa miskula joogeyno. Shaqo fiican raadi, wax fiican kee. Maxaa kaa qaldan adi? See loo noolaana?
Dhib walba iyo rafaad walba oo aan kala kulmo shaqadeeda, sidaasay tahay waan ku faraxsanahay shaqadeeda.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa.
Waxaan ahay macalin sida shumaca oo kale. Waxaan nafteeda u gubaa sidaan u iftiimiyey dadka kale noloshooda.
Ha mogaanin taariikhda